Waxaa dhacday dood ay wada yeelanayeen musharaxiinta xisbiyada Dimuqraadiga iyo Jamhuuriga ee u sharaxan xilka ugu sareeya dalka Mareykanka. Doodaas oo waxyaabo kala duwan lagu soo bandhigay, islamarkaana labada musharax ay isku weeraarsadeen. Doodan inta aysan bilaaban kulankii koowaad ayaa waxaa is salaamay labada musharax ee Kamala Harris iyo Donald Trump, taas oo baraha bulshada ee caalamka oo dhan ka dhalisay hadalhayn aada u ballaaran. Waxaa jira waxyaabo kala duwan oo ay ka hadleen labada musharax. Hadaladii ugu hadalhaynta badnaa ee baraha bulshada aadka loogu falanqeeyey oo jeediyey Trump oo madaxweyne hore soo noqday ayaa waxaa kamid ahaa in dadka soo goolootiga ah qaarkood ay cunayaan xayawaanada ku nool wadankaasi ee sida caadiga ah magaalooyinka u joogo. Waxaana uu sheegay in dadka soo galootiga qaarkood ay cunaan eeyaha iyo sidoo kale bisadaha ama yaanyuurada, kuwaas oo markaasi dadka magaalooyinka qaar ay u haystaan wehel ahaan guryahan u joogo. Waxa uu ku sheegay haddii qulqulatooyinka dadka soo galootiga ay sii bataan ay dhici karto in wadankaasi dhibaatooyin badan ay ka geystaan. Waxay cunayaan eeyaha. Tani waxay ahayd hadal uu yiri Trump isagoo oo ku andacoonayay soo galootiga Haiti ee Ohio inay cunaan xayawaanada rabaayadaha ah. Saraakiisha magaalada ma helin wax caddayn ah oo lagu taageerayo sheegashada arintan uu sheegay Trump. Waa la wada ogsoon yahay in ay waraaqado isweydaarsadeen Kim Jong Un iyadoo dooda ay ku saabsan tahay siyaasadda arrimaha dibadda. Harris waxay ku markaasi ku weerartay xiriirka Trump iyo hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi iyo sidoo kale madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin oo ay kala dhexeyso caawtinimo xoogan. Waxyaabo kala duwan ayay isku dhaleeceynayeen labadan musharax islamarkaana doonaya in ay u tartamaan xilka ugu sareeya ee wadankaasi Mareykanka. Doodan oo muddo socotay ayaa waxaa markaasi daawanayay kumanaan milyan oo dadka caalamka oo dhan ah, kuwaas oo kala socday telefishinada waaweyn ee wadankaasi. Harris ayaa waxay u muuqataa mid wado olole aada u xoogan, maadaama ay dhiirigelin iyo sidoo kale taageero xoogan ka heleyso madax hore oo soo maray wadankaasi Mareykanka iyo xisbigeeda, taas oo markaasi ka dhigaysa in uu wajahayo Trump markan in lagula tartamayo ama si xoogan ay u socoto tartanka dalkaasi Mareykanka ee xilka madaxweynaha. Markii hore oo ula hadlayay ama sidoo kale uula dooday Joe Biden, waxaa dhaliyay hadalhayno badan hadaladii ay isweydaarsadeen labada musharax, taasoo keentay in uu iskaga haro madaxweynaha xilka kasii degaya inuu markale issoo sharaxo. Balse Kamala Harris ayaa helaysa taageero dhinacyo kala duwan ah, taas oo markaasi la filan karo inay ku guuleysan karto xilka madaxweynaha. Waxyaabihii ugu waaweynaa ay ka hadleen doodana waxaa kamid ahaa arinta taageerada Yuhuudda Israel, taas oo dhinacyo kala duwan ay ka istaageen labada musharax. Waad ku mahadsantihiin daawashada muuqaalka.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.